Kooxda dhagarqabayaasha ee Al-Shabaab ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ay ka cabsadaan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaa idinkula wadaagi doonaa qaar ka tirsan kooxdani dhagarqabayaashaha kuwii soo weeraray deegaanka Kudhaa ee nolosha lagu qabtay oo markaasi la waraystay, wax la yaablana markaasi ka dhawaaji. Sir ayaa bannaanka imaatay laga helay kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, taas oo ku saabsan cabsida ay ka qabaan ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ama DDS. Haddaba daawadayaal, waxaa markii u horreysay la ogaaday kooxda Al-Shabaab in laga ilaaliyo meel walba oo ciidamada deegaanka Soomaalida ka imaada ay ku sugan yihiin, oo ama Jubbaland ah ama deegaanka Soomaalida ah. Waana mid geesta kale ceeb iyo fashil ku noqonaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxaa soo kordhay oo aadan ogeyn? Al-Shabaab cidda ay ka cabsadaan iyo cidda aysan ka cabsanin ay u arkaan in ay tahay cambuulo carab saaran yay yihiin? Xog xasaasi ah ayaan muuqaalkan yaan ku eegi doonaa, daawadayaal, iyo muuqaallo itus oo itaabsii ah ayaan markaasi ku wada dheehan doonaa. Noolay gareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Waayahay, aynu ku bilownee. Waxaa markii u horreysay bannaanka imaatay cabsida kooxdan dhagarqabayaashaha ay ka qabaan ciidanka Liyu Booliska la yidhaahdo ee deegaanka Soomaalida. Mid ka mid ahaa dhagarqabayaasha kooxda Al-Shabaab kuwii weeraray deegaanka Kudhaa oo gacanta ay ku dhigeen halyeeyada Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kamandooska Danab ee qaybta 162 oo la waraystay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey wax la yaab leh oo lama filaan ku noqotay ciidamadii markaasi halkaasi joogay. Waxaa la weydiiyey, "Annaga yaa nahay?" Waxa uu ku jawaabay, "Liyu Bolis ayaa tihi." "Isoo fiiri," ayuu yidhi, "maaniga ayaa Liyu Bolis ah?" "Haa, Liyu Bolis ayaa tahay," buu yidhi mar kale. Waxaa kale oo markaasi la yidhi ama uu ku daray, waxaa nalagula dardaarmaa oo naloo sheegaa in ciidamada Liyu Booliska la iska ilaaliyo oo ay khatar weyn yihiin. Waxaa naloo sheegay, ayuu yidhi, in ciidanka Liyu Booliska ay haystaan tababar adag oo Etoobiya ay tababarto. Waa warkii ugu weynaa abid ee kooxdani Al-Shabaab markaasi ka soo baxaa oo sir iyaga u ahaa. Waa markii ugu horreysay oo kooxda Al-Shabaab la ogaaday cidda markaasi ay u arkaan in ay tahay cambuulo carab saaran iyo cidda ay u arkaan in aysan waxba ka dheefaynin. Haddaba daawadayaal, dhagarqabayaashaasi waraysiga laga qaaday waxa ay leeyihiin, "Liyu Bolis ayaa tihiin, waana idinku soo khaldannay." Taas ayaa ka dhigan in Al-Shabaab aysan aad ugu kalsoonayn amase ay markii horeba ogaayeen in ay ku jabayaan meel ay joogaan ama ciidamo ay ka mid yihiin kuwa deegaanka Soomaalida markaasi ka imaaday. Haddaba daawadayaal, geesta kale waxaa muuqata in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u arkaan in ay yihiinba cambuulo carab saaran oo markaasi aysan wax weyn aan laga qaadi karaynin meelaha ay ku weeraraan. Waxaana markaasi tusaale idinku filan in sida Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan qaybo ka mid ahaa oo ay qabsadeen, in si fudud markaasi ay gacanta ugu dhigeen.